Ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa saaki la wareegay gacan ku haynta deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay Al-Shabaab xalay isaga baxeen. Howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab oo toddobaadyadanba ka socday koonfurta gobolka Mudug ayaa u muuqda mid labadii maalin ee ugu dambeeyey sii xoogaystay. Howlgalkan ayaa ka soconaya dhowr jiho oo gobolka Mudug ah. Maamulka Galmudugna waxa uu sheegay in howlgalkan hadafkiisu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulka Galmudug. Dhinaca kale, ciidamo uu hogaaminayo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ayaa ku sugan meel u dhow deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Ciidamadan uu hogaaminayo Saadiq John ayaa iyaguna waxay qayb ka yihiin howlgalka lagula dagaalayo ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa iyagu waxay xilligan ka taliyaan degmooyin iyo tuulooyin badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Degmooyinka ay Al-Shabaab ka maamulaan labadan gobol ayaa waxaa ka mid ah Xarardheere, Ceeldheer, Ceelbuur iyo deegaano badan oo hoos yimaad degmooyinkaas. Dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Galmudug ku lahaayeen deegaanka Wisil, halkaas oo ka dhashay khasaare weyn. Sidoo kale, Al-Shabaab ayay u suura gashay inay miinooyin ku aasaan waddada jayga ah ee isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo. Waxaana ciidamada miino baarista ee maamulka Galmudug ay maalmahanba ku howlanaayeen sidii ay u soo saari lahaayeen miinooyinka ay Al-Shabaab ku aaseen waddadaas iyo meelo kale oo deegaanka ka mid ah. Waxaana jira dhowr miino oo ay soo saaristooda ku guulaysteen ciidamada miino baarista ee maamulka Galmudug. Howlgalkan ay ciidamada dowladdu ka wadaan deegaanka Bacadweyne ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka amniga maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, kaas oo hadda ku sugan deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Dadka reer Galmudug qaarkood waxay isweydiinayaan ilaa iyo inta uu sii socon doono howlgalkan, maadaama marar badan oo hore uu maamulka Galmudug sidaan oo kale bilaabay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, balse uu hakad ku yimid oo aan wax natiijo ah laga gaarin. Cabdi Xasan Awowe, VOS TV, Cadaado.